Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Somaliland ayaa tababar muddo toddobaad ah socday usoo xidhay shaqaalaha qeybta injineerinka ee ka howlgala degmooyinka Somaliland, waxaana kasoo qeyb galay xidhitaanka tababarkaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, iyo qaar ka mida madaxda waaxyaha ee wasaaraddaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay macalinkii bixinayay casharada intii uu tababarku socday iyo xubin ku hadleeyey afka shaqaalaha tababarku usoo dhammaaday, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda tababarka iyo waxa laga faa'iiday.
GIS oo ahaa course-ka aan anigu bixinayay waa cilmi ka caawin doona injineerada wasaaradda sidii ay u samayn lahaayeen naqshadaynta magaalooyinka, sidii ay u samayn lahaayeen magaalo smart ah oo ka jawaabi karta baahiyaha shacabkeeda ku nool. Waxaan filayaa in ay noqon doonto continuous development ama horumar joogto ah. Saa daraaddeed aqoontu ma aha wax mar keliya aad baranayso, waxan waa skill. Waxaad u baahantihiin inaad practice badan samaysaan. Waxaan markaa anu idinkula talin lahaa, iyadoo ay capacity-giinu marka horeba uu sarreeyey oo aad haydeen injineero khubaraa oo aqoon fara badan leh, inaydun sii kordhisaan mar walba.
Anigoo ku hadlaya magaca injineerada degmooyinka Somaliland, waxaanu aada uga mahad celinaynaa tababarka aanu ku qaadanay halkan ee ay noo qabteen Wasaaradda Howlaha Guud, oo ah saddex nooc ahaa: nooca la yidhaha GIS-ka, Geographical Information Service, iyo surveyga caadiga ah, iyo GPS-ka. Saddexdaa oo naga anfici doona samaynta waddooyinka, dhismayaasha, biyomareennada iyo qorsheynta dhulkaba.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, oo xafladda ka hadlay waxa uu sheegay in tababarkani uu wax weyn kusoo kordhin doono aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha. Waxa uu ku dheeraaday sida ay muhiimka u tahay in la joogteeyo tababarada noocan ah, waxaana uu shaqaalaha tababarka loo soo xidhay kula dardaarmay inay ka faa'iideeyaan aqoontii la baray.
Tababarka GIS-ka oo runtii kor loogu qaadayo injineerada wasaaradda iyo degmooyinkaba. Cilmiga barashadiisu waxa weeye qofku isagoo yaqaana, haddana mar kasta waxaa loo baahan yahay updating, oo waxa weeye maadaama dunidan casriga ah wax waliba maalinba maalinta kasii dambeysa ay sii bedelayaan, inaynu la jaan qaadno oo waxa weeye aynu ku dabaqno oo aynu la soconno ayaa waajiba. Marka idinkoo ahaa injineero markii horeba khibradeeda leh oo aqoonteeda leh oo waaya aragnimadeeda leh oo waxa weeye degmooyinkai wasaaraddaba si fiican uga shaqeynayay ba haddana in trainingkan kor loogu qaado barnaamijka GIS-ka iyo survey land surveyinka, iyaduna surveyga laydku training gareynayay ayaa muddada 7 cashaaba halkan laydinku qabtay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inuu idin anfici doono, inaad weelgarayseen, inaad ku dabiqi doontaan shaqooyinkeena haddii Allah oo dileedmo. Mana noqon doono kii inoogu horreeyey, insha Allah wuxuu noqon doonaa midaynu joogtayno.
Khaalid Aliili, wararka Sahan TV, Hargeysa.